Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Somali Live Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan kugu haynana waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo go-aan lama filaan ah ka qaatay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo khilaaf u dhexeeya labadan dhinac. Halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa muranka ka tagan arrimaha gurmadka abaaraha ee loo sameynaya shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Iiraan oo ku gacan sayrtaya inay hub sharci darra ah soo geliso gudaha wadamo ay ku jiraan Yeman iyo Soomaaliya. Haddaba maxay ka tiri? Xog xasaasi ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Muuse Biixi Cabdi oo maanta lagu weeraray magaalada Hargeysa, khasaare intee la-eg ayaa ka dhashay? Halkan ayaanu kugu soo gudbin doonaa. Rabshadaha sii xoogeysanaya ee weli ka socda Somaliland, xogo xasaasi ah ayaanan kaga haynaa. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo war ka soo saaray howlgallada ciidamada dowladda ay ka sameynayaan gobolka Hiiraan, khasaare ka dhashay howlgalladaasi ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Iyo madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe oo wacad ku maray inuu gobolka Hiiraan ka sifayn doono Al-Shabaab, xogo xasaasi ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garee si aan u helna saaxiiba adinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkiina. Haddii aynu ku bilowna, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa go-aan lama filaana ku noqday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame qaatay kadib markii uu kulan la yeeshay golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka hor yimid hindise uu soo gudbiyey xafiiska ergey gaarka arrimaha abaaraha u qaabilsan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo doonayay in dalka looga dhawaaqo xaalad deg deg ah oo ku saabsanaa in ay macluula ka jirta Soomaaliya. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in gurmadka uu xafiiskiisu hogaaminayo isbarbaryaac uu ka jira, loona baahan yahay sharciga, taasi oo ah in hay-addii musiibooyinka Soomaaliya dib loo soo shaqangeliyo. Arrinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamena dib loo dhigi doono. Damaca ku dhawaaqista macluusha hay-adaha caalamiga ah iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta taabacsan madaxtooyada ayaa doonaya in la shaaciyo arrintani si dhaqaale xoogan loogu helo, balse ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa qaatay go-aan taasi ka duwan, isaga oo ka hor yimid in arrintani lagu dhawaaqo. Qorshahaasi ayaa fashilmay, iyadoo Xamse Cabdi Barre uu go-aan culusa ku noqday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in uu tilaabadaasi qaada, taasi oo la sheegaya in dad badani ay u arkaan in cadaadiska la saaray uu ku waayi karo xilkiisa haddii uu iscasila ama xilka ha laga qaade. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaana sidoo kale haatan waxaa la sheegayaa in khilaaf xoogan uu kala dhexeeya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, islamarkaana dhinacyadan ay isku fahmi waayeen qorshaha la xiriira arrintan. Ra-iisul wasaaraha ayaana ku gacan saaray go-aanka kaga yimid xafiiska Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sidoo kale haatana dalka dibadiisa ku maqan, waxa uuna hay-adaha samafalka wadamada caalamka kala hadlaya sidii gurmad loogu sameyn lahaa shacabka Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka haystaan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayuuna arrintan la wadaagay, iyadoo ra-iisul wasaaruhu haatan uusan munaasib u arkin in Soomaaliya lagaga dhawaaqo in macluul aada u daran ay ka jirto. Ra-iisul wasaaraha ayaana sheegay inay dejinayaan qorsho kale ee shacabka Soomaaliyeed wax lagu qabanayo, islamarkaana taasi ay gafa ku noqon karto shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in wax walba sharcigu uu ka sarreeyo, islamarkaana arrinta haatan ka timid xafiiska Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame dib loo dhigayo, waxaana arrintaani ku noqotay weji gabax soo kala dhex galay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale qaaday tillaabooyin dhowr ah kadib markii uu soo saaray guddi ka kooban dhowr xubnood oo ay wasiiro ku midaysan yihiin, kuwaasi oo ka shaqeynaya gurmadka arrimaha abaaraha, islamarkaana haatan qeyb uu ka yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale waxaa la sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur markii guddigaani lagu daray inuu fariin u diray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, maadaama dalka dibadiisa uu ku maqan yahay. Arrintan ayaana loo arkay haatan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame inuu ka cagajiidayo, islamarkaana qorshihii asaga u degsanaa ee ahaa inuu wax ku hagaajiyo uu ka hor yimid ra-iisul wasaaruhu, asagoo bilaabay qorsho kale oo uu ka shaqeynayo xafiiskiisa. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana horey u sheegay in loo baahan yahay wax walba oo gurmada.
Shacabka Soomaaliyeed loo sameynayo inay hoos yimaadaan xafiiska ra-iisul wasaaraha si uu kaga warhayo. Islamarkaana Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa arrintani ka cagajiidaya, asagoo sheegaya in xafiiskiisu arrintaasi uu ku shaqo leeyahay, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu asaga u tala saartay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaana haatan qorsheynaya arrimo kale oo la xiriira in uu kaga hortago tillaabada uu qaaday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana haatan la fahansan yahay in madmadow siyaasadeed labadan dhinac uu soo kala dhex galay, lamana oga tillaabada xigta ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu qaadi doono, maadaama haatan loo baahan yahay in la xaliyo arrintan. Islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in uu doonayo arrintani haatan inuu soo farageliyo. Markaana wasiira ka tirsan xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ayaa weerar lagu qaaday maanta xilli ay doonayeen in ay ka qayb galaan aas loo sameynayay dada ku geeriyooday rabshadihii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Wasiiradan ayaa xili ay tageen goobta uu aasku ka dhacayay waxaa la sheegay in ay la kulmeen mudaharaad ay ku sameynayaan qaar ka mid a ehelada dadkoodu geeriyoodeen iyo sidoo kale shacab weyne kasoo qayb galay aaskan. Sidoo kale waxaa la sheegay in halkaasi ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan xisbiyada mucaaradka ee Wadanihi UCID, islamarkaana wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland oo doonaya inuu ka qayb galo aaskan ayaa waxa uu la kulmay rabshado xoogan, iyadoo shacabka ay ku tuureen dhagaxaan iyo sidoo kale mudaharaad si toos ay ugu qaadeen. Islamarkaana waxa ay sheegeen haatan in aysan doonaynin inay ka qayb galaan mas-uuliyiinta Muuse Biixi Cabdi taabacsan aaska qaran ee loo sameynayay shacabka dhibaatadu kasoo gaartay rabshadihii ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa. Islamarkaana ehelada qaar ka mid a ee dadka waxyeeladu ay gaartay ayaa sheegay haatan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in ay ku eedeynayaan in uu ku lug leeyahay dhibaatooyinkaasi. Islamarkaana waxaa marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareeraya rabshadaha ka dhacaya gudaha magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee waaweyn ee Somaliland ku yaala, waxaana mucaaradku ay durbaba bilaabeen in mar kale ay shacabka isku soo bixiyaan, ayagoo wacad ku maray in aysan dibadbaxyada joojin doonin ilaa inta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu kasoo baxaya madaxtooyada Somaliland. Islamarkaana Muuse Biixi ayaa dhowr mar oo warbaahinta kasoo muuqday waxa uu codsi u diray mucaaradka, isagoo ka dalbaday in rabshadaha la joojiyo. Islamarkaana mucaaradka ayaa arrintaasi dhagaha ka fureysay. Sidoo kale dowladaha caalamka ayaa soo farageliyay arrintan, waxaana kamid a dowladaha arrimahani soo farageliyay ee Somaliland doorashadeeda la xiriira dowladda Ingiriiska, Maraykanka, Kenya, Etoobiya iyo wadamo kale, kuwaasi oo Carabta ka mid a, islamarkaana doonaya haatan inay ka qayb qaataan sidii Somaliland arrimaheeda haatan kacsan loo deji lahaa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaana waxa uu sidoo kale codsi u diray qaar ka mid a wadamada taageera Somaliland, isagoo ka dalbaday haatan in asaga iyo mucaaradka la dhexdhexaadiyo. Islamarkaana mucaaradka ayaa arrintaasi u arkeen fal la yaab leh oo Muuse Biixi uu ku kacay, waxa ayna sheegeen haatan arrintaasi inaysan ku qanacsanayn, Muuse Biixina in uu dabada ku wato dowlado shisheeye uu haatan xalka Somaliland uusan ku keeni karin. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale haatan waxa uu qorsheynayaa maalmaha soo socda inuu qaado tilaabo ka dhan mucaaradka, maadaama uu ku hanjabay in la xirxiri doono siyaasiyiin uu sheegay in Somaliland ay qas ka wadaan, islamarkaana arrintaasi aan loo dulqaadan doonin. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale waxa uu wajahayaa haatan cadaadis xoogan oo kaga imaanaya dhanka mucaaradka, maadaama marba marka ka dambeysa ay sii kordhayaan rabshadaha ka socda gudaha Somaliland. Markaana dowladda Iiraan ayaa ku gacan sayrtay in hub si sharci darro ah ay kusoo geliso wadamo ay ka mid yihiin Yemen iyo Soomaaliya, maadaama eedeymo kala duwan loo jeediyey. Dowladda Iiraan ayaa beenisay in hub sharci darro ah lagu taakeero Xuutiyiinta ay geysaan dalal ay ku jirto Yemen iyo Soomaaliya, hubkaasi oo la sheegayaa in lasoo marsiiyo badda Soomaaliya, sida uu horey u sheegeen hay-adaha UN-ka iyo kuwo kale. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa waxa uu si deg deg ah u beeniyey warkaasi, isagoo oo sheegay in haatan Tahraan aysan wax wada shaqayn ah la lahayn fallaagada Xuutiyiinta iyo kooxaha ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Islamarkaana waxa uu sheegay in aysan jirin wax la xiriira hub ay ku taageeraan dhinacyadaasi oo ay geeyaan gudaha Soomaaliya iyo Yemen. Islamarkaana waxa uu sheegay in lagu xadgudbay tiritaanka jiritaanka wadankooda. Waxa uuna sheegay haatan arrintaasi inay been tahay. Taageerada Iiraan ay siiso dalka Yemen waxa ay ahayd mid siyaasadeed iyo in Iiraan ay mar walba taageerta geedi socodka nabadda Yemen iyo sidoo kale dadaalada Qaramada Midoobay ee ahaa in nabadda lagu soo afjaro dagaalka Yemen lana ilaaliyo nabadgelyada Yemen, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda Iiraan. Dhowaan ayay ahayd markii warbaahinta Sacuudi Al Carabiya ay baahisay muuqaal laga arkayay fallaagada Xuutiyiinta oo hub si sharci darro ah Iiraan laga keenay.
Ugu soo gudbaya dhinaca badda Soomaaliya, islamarkaana arrimahani waxaa lagu eedeeya dowladda Iiraan, waxa ayna haatan kaga jawaabtay in arrintaasi ay tahay waxba kama jiraan. Warbixina ay soo saareen Janaayo 2020-kii guddiga khuburada ee Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegayaa in ay jiraan cadeymo muujinayo in laba shixnadood oo hub ah ay qabteen ciidamada Maraykanka ay ka yimaadeen dekada Jaska ee Iiraan. Warbixinta waxa ay xustay in hubkan laga helay cadeymo muujinaya in laga soo raray dekada hubka ee dowladda Iiraan, kuwaasi oo laga soo gudbiyey, kuwaasi oo lagu soo daabulay doomo, isagoo doomo iskaga kala gooshaa badda Carbeeda, kuwaasi oo hubka u qaada Yeman iyo Soomaaliya. Dowladda Iiraan ayaana arrintaasi waxba kama jiraan haatan ku tilmaantay, waxa ayna dowladaha iyada ku eedanaya arrintan ay u sheegtay in ay ka digtoonaadaan falalka noocan oo kale ah ay ka gudbinayaan Iiraan. Guud ahaan daawadila, wararka aad kala socoteen Somali Live Media waa naga intaas. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu kusoo gaaro sii share gareysi aanu la saaxiiba idinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkeena. Mahadsanidin.